Galmudug xiisadii ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay oo haatan u muuqata mid degan. Shir ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay ku shirayeen odayaasha beesha Cayr, ayaa war-saxaafadeed soo saaray shirkoodii. Haddaba war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu garab istaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ay uga mahadceliyeen sidii uu Galmudug u hogaaminayey 5tii sane ee lasoo dhaafay ama 6dii sane oo lasoo dhaafay. Beesha Cayr waxay sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu si hufan oo dulqaad leh u maareeyey xaaladii kacsanaanta ahayd ee ka taagneyd Galmudug maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda federaalka ay ciidamo ay kusoo gurtay ama kusoo daabushay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayay sheegeen in uu si wanaagsan arrintaasi u maareeyey, islamarkaasina uu ka fogaaday gacan ka hadal inuu halkaasi ka dhaco. Dhanka kale, beesha Cayr waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in aysan marnaba aqbalayn in Galmudug ama caasimadda Dhuusamareeb uu dagaal ka dhaco, islamarkaasina waxa ay sheegeen haddii amniga magaalada caasimadda ah cida carqaladayso in ay halgees uga soo wada jiisan doonaan, islamarkaasina ay la dagaalami doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha Ceyre waxay u sheegeen in ay Galmudug degto beelo badan, islamarkaasina ay Galmudug haddii ay dhibaata ka dhacdo ama ay burburto ay adkaan doonto mar dambe in bulshada Galmudug degta la isku soo celiyo. Waxa ay ku baaqeen beesha Cayr in keliya la aqbalayo in ay Galmudug ka dhacdo doorasho xalaal ah oo dhexda taalla, islamarkaasina siyaasiyiinta reer Galmudug dhammaan iyo bulshada reer Galmudug ay ku qanacsan yihiin. Qof walba oo musharax ah oo Galmudug dega ama kasoo jeedana uu u tartami karo si daah furan. Haddaba warkaasi wuxuu meesha ka saarayaa damacii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in uu dagaal ka rida Galmudug sidii ka dhacday magaalada Baydhabo, halkaasi oo dagaal uu ka dhacay dhowr mar, islamarkaasna looga cayriyey dowlad goboleedkaasi madaxweynihii joogay ee Lafta Gareen. Sidoo kalena uu dowladda federaalka ay Koonfur Galbeed ka qabatay doorasho hal dhinac u raran oo ay wado dowladda federaalka. Haddaba waxaa muuqata Galmudug in aysan la mid ahayn Koonfur Galbeed, islamarkaasina beesha Cayr ay doonayaan in ay Galmudug ka dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah. Musharaxiinta Galmudug ugu cadcad ee doonaya xilka dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo musharaxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado Galmudug Liibaan Shuluq. Xaaladda siyaasadeed oo Soomaaliya halkaasi ayay maraysaa. Wixii warar soo kordha halkaani kala soco Ifiye Somali TV.